Caawa ay bishu tahay 15 bishii koowaad 2025-ka, waxaynu caasimadda Hargeysa xadhigga kaga jaranaa Dreamland Business Center.
Horta baahi weyn ayaa horta degmadan ay ka kafar qaadeen oo ay naga kafaalo qaateen Sakariye iyo ninka la yidhaahdo ee Barkhad, waanaan u mahadnaqaynaa.
Waa munaasabad qaaliya oo munaasabad aada u muhiim ah oo inaan kala soo qayb galno walaalkeen iyo saaxiibkeen xafladdan aadka u qiimaha badan leh. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka waqtiguu kusoo bixiyey iyo waqtiguu kusoo siiyey.
Haddii aan idinka warramo, waxay ka kooban tahay meheradani hotel, restaurant, supermarket iyo kaalin. Waxaan ugu talagalnay hoteelka inaanu ka keennay shaqaalaha ka shaqayn doona, cuntada idiin samayn doona, caawa idinkaa ka turjumi doona, laakiinse meelo fogfog baanu idinka keennay, hadday noqoto Hindiya, hadday noqoto Turkiga, Etoobiya, Sweden iyo Kenya. Waxaan ugu talagalnay inay cuntadaasi noqoto cunto lasoo hubiyey oo tayadeedu wanaagsan yahay oo lasoo hubiyey, taana bulshada reer Somaliland iyo caasimadda aanu kusoo dhawan leenahay, noo kaalaya oo nala arka. Waxaa jira runtii shirkado waaweyn oo quruxdaa aada arkaysaan na soo maalgeliyey, hadday noqoto shirkadda Telesom iyo hadday noqoto Banka Daarasalaam, oo xaqiiqdii dhulka nagala soo qaaday, abaalkoodana aananu celin karayn. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, dalka iyo dadkana wax badan baad u qabateen, hal naga daalina.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo munaasabadaha noocan oo kale ah, investmentka dadka, sababta dadka markay maalgeliyaan wax waa lagu taageeraa, waa la garab joogaa, hiil iyo hooba waa la siiyaa. Waxaan marka hore aan ku talin lahaa oo kelmadeydu ay ku saabsan tahay un in dadka reer Somaliland meel ay joogaan in ay mulkiilayaasha u hiiliyaan oo ay meheraddan ogaadaan in meheraddan la furay oo halkan ay ku taallo, oo ay dee maxay ahayday, waa dee wax cusub oo usoo kordhay magaalada Hargeysa iyo Somaliland.
Dream Business Center halkaa markaad maraysay kuu soo muuqanaysaaba horta muxuu ahaa kaaheedu. Waxaan aada iyo aad ugu ducaynayaa meheraddan mulkiilayaasha maalgeliyey oo ugu horeeyo Barkhad iyo Sakariye.
Halkan caawa waxaynu fadhinaa waa laba qodob uun. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu hambaliyeyno, dhiiri gelino labada muwaadin ee ganacsatada ah ee meheradan caawa iba furaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaynu isla meheradda lafteeda haynu ducayno. Runtii waxaan isleeyahay, anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan leeyahay kolley Sakariye iyo Axmed iyo Barkhadba, halkan waxaan idinka ballan qaadayaa dee siminaarada iyo shirarka iyo xafladaha aanu qabanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu dhiirigelin idinka dhigno oo aanu idiin nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka hore waxaan baarigayaa meheradda oon leeyahay tii runtii ujeeddooyinkii laga lahaa gaadha ee badhaadhe barwaaqaysata Allah ka dhigo. Barkhad iyo Sakariye oo runtii adduun badan halkan geliyeyna, insha Allahu tacaala dhiiranaanta ay la yimaadeen Allah u aqbalo.
Kollay madashan aynu isugu nimi uun waxa weeyaan sidaa la sheegay inaynu u ducayno walaaladeenna ku dhiiraday runtii inay ganacsigan furaan, uguna ducayno inuu Ilaahay u barakeeyo.
Hodheelkan casriga ah ee laga daahfuray magaalada Hargeysa, labada nin oo maalgeliyey, Barkhad iyo Sakariyo, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa hambalyo.
Barkhad iyo Sakariyana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo meheradda aadka iyo aadka u ballaaran. Meheraddan waxay nooga baahan tahay un dhiirigelin iyo garab istaag iyo sida aynu maanta usoo buuxinay caawa inay kastamar aynu u noqono meheradda.
Maaragtay shaqadii aanu qabanay haddaanu nahay Daarusalaam Bank iyo Telesom Group oo halkan ka muuqata caawa. Waxaa jiri jirtay maalmahan maqli jiray ilaa weligay oo geela galbeedku bariga kama geel yaray, laakiin wuu ka hees badan yahay.
Daarasalaam Bank iyo Telesom waxaa laga yaabaa in laga miidiya badan yahay maalgelintay ku sameeyey waddanka, laakiinse sheegsheegistu ka yar tahay. Laakiin caawa Barkhad Coofiye Xamse ayaa noo markhaati furay.
Munaasabadani waa runtii munaasabad inaynu usoo saynu usoo camirna ay tahay inaynu walaalaheen ganacsigaas ay bilaabeen runtii aadka u ballaadhan inaynu u baarikno, u ducayno, isla markaasna aynu ka warhayno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Laba wax bay dalka usoo kordhinayaan. Mar waxay usoo kordhinayaan shaqo abuur oo shaqo ay muwaadiniintu ka helayaan. Marka labaadna waa cashuur bixiyaal oo qarankuna cashuur buu ka qaadan doonaa. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo maalkooda. Waxaana mahadsan Daarusalaam Bank oo maalgeliyey, quruxdana sababay.
Runtii meheraddan way barakaysan tahay. Waxay ku barakaysan tahay waxa weeye, maanta caawa nin bilaa camal ahaa ayay caawa camal siisay oo laga yaabo inuu reerkiisa ka warwarayay wuxuu siin lahaa. Marka way barakaysan tahay, way barakaysan tahay oo dad bay u adeegaysaa ay u shaqaynaysaa. Way barakaysan tahay oo waxay cashuur bixiyay tahay oo cashuurtii dalka ayay wax ku soo kordhinaysaa.
Kolley caawa aniga farxad gaara bay ii tahay oo waxaa nasiib u yeeshay, anigoo weliba nasiib kaga yeeshay sideeddii guddoomiye degmee kale Hargeysa, in meheradan qiimaha badan leh ee arkaysaan, yacnihii dhaqaalaha galay ama sida looga shaqeeyey ee quruxda badan leh, aan odhan karna run ahaantii hoteelada Hargeysa hotel malaasan looga shaqeeyba ma jire, tacabka faraha badan la geliyey ayaa nasiib u yeeshay in caawa degmadii aan mas-uulka ka ahaayo 31-ka May in aynu xadhigga ka jarno.
Waxaan qirayaa Sakariye iyo Barkhad inay yihiin niman geesiyiina. Ducadu way badan tahay, intaasoo qof oo fadhiya amba halkan i soo taagayba meherada way duceeyeen. Ilaahay ha u aqbalo ayaanu leenahay. Waxaanan qabaa inuu Ilaahay aqbalaayo oonu ku qadinahayn ducadooda inta halkaa fadhida ee ducaynaysa dhammaantood.
Waxaa dal horumariya waxa weeyaan dhaqaalaha ay ku dhiiradaan dadweynihiisu iyo ganacsatadiisu. Waxaan aada ugu faraxsanahay halkanna sidii hore loo sheegay aan uga mahad celinayaa runtii bangiyada ku dhiiraday inay maalgeliyaan ganacsatada.
Anuu ku hadlaya afka madaxtooyada, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka noqono customer ama macmiil sidaanu hoteelada kale ee Somalilandba uga nahay. Taana anaa gaadhsiin doono madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha.
Businesska noocan oo kale wuxuu qayb ka qaadanayaa kobaca dhaqaale ee Jamhuuriyaddeena Somaliland, waayo waa business isku qoofalan weeye, ecosystem. Ilaa afar business ayaa iminka carabka laynagu dhuftay, waxaana kasii farcami doona business kaloo fara badan.
Hudheelkan iyo centerkan businesskan isku qoofalan ee supermarketka ah ee kaalinta leh baahi weyn baanu u qabnay. Halkan weeyaan degmada dabadeenna marka aanu nimaadno oo xildhibaanadu yimaadaan oo inteeda mas-uuliyiintii aanu nimaadno, waxaanu raadin jirnay amba waxaanu tegi jirnay Geesh, amba waxaanu tegi jirnay suuqii iyo halkaa iyo Imperial. Dhib badan bay nagu ahaydoo maalin kasta meel aanu macarshaha ka cabno ka qadayno ayaanu raadin jirnay. Horta baahi weyn ayaa horta degmadan ay ka kafar qaadeen oo inaga kafaalo qaateen Sakariye iyo ninka la yidhaahdo ee Barkhad, waanaanu u mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.